In badan oo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ayaa la daalaa dhacaya miisaankooda oo cuslaaday, qaarkoodna waxay ka dhaxleen dhibaatooyin dhinaca caafimaadka ah. Sannadihii la soo dhaafay waxaa kordhay tirada dadka raba inay dhimaan miisaankooda laakiin ka mara dhibaatooyin badan. Jiimka oo la dhigto, saacado orod ama socod ah oo la sameeyo, iyo wax ka beddelka jadwalka cuntada ayaa bilooyin ka hor ahaa waddada keliya ee qofka miisaankiisa ku dhimi karo. Laakiin hadda waxaa dalka la keenay dhakhaatiir ajaanib ah oo sameeya gastric botox, oo ah adeeg qofka looga xirayo cuntada iyadoo uusan baahi dareemin, taasoo sababta in muddo kooban uu yaraado miisaanka qofka. Cabdinuur Cabdulaahi Maxamed bil ka hor ayaa loo sameeyey barnaamijkan gastric botox, waxaana muddada 30-ka maalmood ah miisaankiisa ka dhacay 7 kiilo. Mana jirto wax saameyn ah oo shaqadiisa ku yeesha barnaamijkan loo sameeyey iyo dhinaca caafimaadkaba.
Procedure-ka oo botox-ka waxaa la ii sameeyey 13-ka bishii hore July. Maanta dabcan waxaa laga joogaa bil. Marka procedure-ka la ii sameynayay, miisaankeyga wuxuu ahaa 102 kiilo. Haddana dabcan sidaa aragteen waxaa ahaa 90 kiilo, yani 7 kiilo aa muddada bishaas iga maarata iga dhacday. Dabcan procedure-ka waxaa laga yaabaa dad badan marka haddii la isweydiiyo inay cabsi iyo ama walwal wax ka qabaan. Aniga maalinkii la ii sameeyey, isla maalintii shaqadeeda gelinka dambe caadi u watay. Intaan hadda bishaana wax problem iyo culeys oo arka ma jirto.
Amiin Cabdulaahi Maxamed oo loo yaqaano Doctor Amiin Samakaal waa agaasimaha isbitaalka Samakaal. Jimcihii la soo dhaafay ayaa loo sameeyey barnaamijkan si uu dadka Soomaaliyeed ugu sameeyo wacyigelin ku aadan muhiimaddu adeegan u leeyahay. Wuxuuna isla maalintii watay shaqadiisa isagoo aysan saameyn ama dhibaato kala dareemin.
Waa Doctor Amiin Cabdullaahi Maxamed Samakaal. Waxaan rabaa inaan bulshada la wadaago maalinimadii shalay ahayd waxaan sameeyey procedureka loo yaqaano gastric botox, oo ah procedure miisaanka qofka lagu dhimo guud ahaan. Inkastoosan miisaankayga aada u badneen, haddana BMI-gayga inta loogu talagalay wuu ka badan yahay. Dhakhtarkana wuxuu ii sheegay in hadda 83 kiilo iyo wax la jira ahay, inaan noqon doono 70 kiilo hadduu Ilah yaraa, insha Allah. Waxaa u sameeyey waxay tahay inaan bulshada ku dhiirageliyo, because waxaa jiro dad badan oo xaalad miisaankooda aada u culus yahay, islamarkaana cudur ku keenayo ku sugan, lagana yaabo inay ka baqayaan procedurekan. Waana procedure safe ah oo yani FDA approved ah oo adduunka laga aqoonsan yahay, dalkiinana idiin keennay. Horena waxaa ugu sameynay qaar ka mid ah howlwadeenada isbitaalka, sida madaxa shaqada iyo shaqaalaha oo loo sameeyey muddo bil ka hor ah. Haddana sidaa resultigiisa arkaysaan, ilaa iyo miisaan ku dhow 7 kiilo ay ka dhacday, xaaladiisana ay wanaagsan tahay, shaqadiisana si caadi qofka u wato.
Dhakhtarka sameeya adeega caafimaad ee gastric botox waa Suuriyaan ka soo shaqeeya dalal oo ku jira dalka Jarmalka. Waxaan weydiiyey muhiimadda uu leeyahay adeegan miisaan dhimista ah shacabka Soomaaliyeed iyo siday u arkaan in dalka loo keeno adeegan oo kale.
That I am Dr. Khalid Ayub. I am Ayub. I am specialist in gastroenterology and endoscopy. The Somalian people.
Waxaan ahay Doctor Khaalid Ayuub. Waxaan ku takhasusay cudurrada guud. Dadka Soomaaliyeed faahfaahin dheeraada kama haystaan hanaanka dhimista miisaanka, laakiin waa wax fudud.
But it is very, very easy procedure, very good procedure for the treatment of obesity. They ask me about this procedure, what are the
Dadka Soomaaliyeed waxay inta badan i weydiiyaan: waa maxay dhibka uu leeyahay dhimista miisaanka? Waa maxay faa'iidada?
Some people they
Dadka qaar way ka cabsadaan, laakiin waxaan u sheegayaa dadkaasi in habkan uu yahay kan ugu fiican ee lagu dhimo miisaanka qofka.
This procedure has no
Ma lahan wax dhibaato ah, aad ayuu u fudud yahay, waxaana qofka shaqada loo qabanayaa 15 ilaa 20 daqiiqo. Wixii intaasi ka dambeeyana bukaanka wuxuu aadi karaa shaqadiisa, wax ayuu cuni karaa, wax dhibaato ahna ma lahan.
And he
Waxaa hoos u dhacaya miisaanka qofka ama culayska 20% bil kasta, waxaana ay soconaysaa 6 bilood.
6 months.
Tusaale, haddii qofka culayskiisa uu ahaa 100 kilogaram, waxa uu noqonayaa 6 bil kadib 80 kilogaram ama waa uu ka hoos marayaa.
It was, for example, He will be after 6 months 80 kilogram nearly or more less, at least 80 kilogram.
Habkan lagu dhimayo miisaanka waa mid aad u fudud, Wax dhibaato ahna ma lahan, qofkana looma baahna in uu ka cabsado habkan.
The patient don't need any afraid from this procedure.
Samakaal Hosbitaal waxa uu ahaa isbitaalkii ugu horreeyey ee dalka keena adeegga timo beerista oo hore loo aadi jiray dalka dibaddiisa, waxaana ka faa'iidaystay boqolaal Soomaali ah oo ku nool magaalada Muqdisho iyo meelo kale oo dalka ah. Haddana waxa uu dalka keenay adeeg kale oo muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed, kaasi oo ah miisaan dhimis, caafimaadkoodana qayb weyn ka qaata.